Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle, xildhibaanada, senatarada, madaxda qaybaheeda kala duwan ka soo qayb gashay munaasabadan, dhammaan magac kastoo halka lagu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan waxaan u mahad celinaynaa intii nagala soo qayb gashay munaasabadan aad iyo aad ku qiimaha badan iyo soo dhoweynta Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle aan ku soo dhoweynay maantay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Intii ka qayb qaadatay, qof kasta kaalintii uu ku lahaa ooga mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii, aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararkaayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo siduu wax u tabanayo inaan ugu tagno. Ninkii ugu muhiimsanaa oo Galmudug, sidaan hore usoo sheegnay, ugu muhiimsanaana maantay ayuu Galmudug u tanasulay, odatinimadiisii shalay lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey. Waxaan leenahay Mudane Axmed Ducaale, soo dhowow madaxweyne, dadkaagii dalkaaga ku soo dhowow, sharafay kuu hayaan, odagoodii baa tahay, odageennii baa tahay. Shalna taariikhaad u dhigtay, maantana taariikh baad u dhigtay. Waxaan ku leeyahay waxaa intaa ka dambeeyana tashi iyo talo iyo oday geed fadhiga had Galmudug u tahay. Aad iyo aadaan mar labaad idinkugu mahad celinayaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo badan ugu leh Galmudug runtii. Waxaan rabaa inaan reer Galmudug u sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, alkhilaafu fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Innagu waxaan soo dhutinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay ayadoo kululayse. Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la odhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo iga raalli ahaada. Dadku ma tirin aqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogta oo dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen. 60 kilomitir baad naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow, Inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan raba, halkaasaan iska aadahay. Ya, ayadana waxaan rabaa ha laygu soo taakuleeyo. Ya, rag badanoo meesha joogow, war igu soo taakuleeya, waa khilaafada ka daaya. Warku waa inoo dambeeyaa. Habeen dambe iyo mar baan xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waa mid, laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badanoo meesha jooga oo aan dareen ka qabaa waa jiraan, iga raalli ahaada. Haddii mar hoosaan hoos baan u kaftami doonaa. Ya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaato ay ma jiraan. Qof walba qalbigaa khayr u sheeg, ha la shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.